Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Caweysin ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha afaraad sanadka 2021. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Heykala. Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu si toosa barnaamijku idinkaga imanayaa. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaa nagala socotaan, idaacadaha bahwadaagan, barteena internetka, YouTube-ka, Facebooka, abka Daljir Stream Live iyo Cari Idig iyo dowla deegaanka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay ee shirkii fashilmay ee Muqdisho iyo xubnaha beesha caalamka oo maanta kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Shacabka sidee bay u arkaan shirkii lagu kala tegay ee shalay?
Ragga shirka ku jiray intaasoo maalmood oo shirkii isku khilaafay oo ku kala tegey, ayaga oo dalku badbaado ka sugayo, Ilaahay baa wax badbaajee, oo dalkii abaar iyo colaad iyo ay ku habsatay iyo cudur.
Falanqeyn ku saabsan isla shirkaasi barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Xaaladda cudurka COVID-19 ee gobolka Mudug oo meel khatar ah gaartay iyo maamulka gobolka oo arrintaasi ka hadlay.
Waxaa shaybaarka guud ee magaalada Gaalkacyo ee lagu baaro cudurka coronaviruska yimid 413 qof. 203 qof oo ka mid ah waxay noqdeen positive oo waxaa laga helay cudurkii.
Laba caruur ah oo walaalo ah oo meydkooda lasoo dhigay duleedka magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu aasay magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo laamaha amniga faray in feejignaan dheeraad ay la yimaadaan bisha barakeysan ee Ramadaan si loo xaqiijiyo amniga muwaadiniinta cibaadeysanaysa.
Waxa uu sheegay in ammaanku uu aada muhiim u yahay xilliga bisha barakaysan si dadka ay u helaan fursad ay ku cibaadaystaanna. Laamaha amnigu waxa uu kula dardaarmay oo maaragtay ku booriyey in ay sare u qaadaan oo feejignaan xoogle ay muujiyaan.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo kulan looga hadlayay siyaasadda dhalinyarada u soo xiray xildhibaano ka socday dowlad goboleedyada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo bulshada gobolka Gedo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka cusub ee Garbaharey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo Muqdisho kusoo xiray shirkii koowaad ee wadatashiga horumarinta waxbarashada gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Caabud Waaq ku dhagax dhigay mashaariic isku tashi bulsho lagu dhisayo.
Ka dowlad ahaan Galmudug aad baan usoo dhoweynaynaa mashaariicda isxilqaanka in guud ahaan Galmudug laga fuliyo.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. U diyaar garoobah barnaamijka oo idiin fududeynayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida qodobada ku maqleyseen. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha beesha caalamka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la kulmay wakiilka beesha caalamka, iyagoo ka wada hadlay arrimihii ugu dambeeyay ee khilaafka doorashooyinka dalka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa u sheegay wakiilka beesha caalamka in aysan ogeen shir fashilmay, iyaga oo meesha ka saaray.
Wararka sheegaya shuruudaha cusub ee dowladda sheegtay in ay shirkaasi ku xireen. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale u sheegay wakiilada beesha caalamka in ay weli taagan yihiin aragtidoodii hore ee shirka bilowgiisii, waxaana ay Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen in uusan doorasho rabin oo uu doonayo in uu dalka geliyo qalalaasa siyaasadeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in dhinaca kale ee dowladda federaalka Soomaaliya la kulmayaan, iyaga oo marka ay ururiyaan fikirada dhinacyada kala duwan la wadaagi doonaa dalalkooda, halkaasoo iyagana laga sugayo in ilaa iyo caawa ay war ka soo saaraan. Beesha caalamka ayaa aad uga walaacsan natiijo la'aanta shirka Afisyooni, waxaana laga sugayaa in saacadaha soo socda ay war soo saaraan. Haddaba shirkaasi maxay ahayd sababihii keenay in lagu kala tago? Rajo intee lag ayaa laga qabaa in madaxdu ay heshiiyaan oo doorasho loo dhan yahay dalka ay ka dhacdo? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay aqoon-yahan Shootaaye oo ku sugan magaalada Garowe. Waryaheena Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu u waramay.
Horta shirkan shir rajo badan laga qabay, haddeerna weli laga qabo weeye. Niyad jab dadka Soomaaliyeed iyo welwel, wadna kurkur waxa socda way aad uga welwelayaan, oo haddii warar xumi ay ka soo baxaan dadku ayaan jeclaysan xaalad ah ayuu ku sugan yahay. Haddii wax horumar ah oo markaa la gaaray, wax progress ah oo laga sameeyey, ay markaas saxaafadda ay soo galaanna dadku uu jeclaysto oo ku laabqabowsado. Waxyaabihii hadda shalay dhacayay, shalay laba war baa inoo ka soo baxay oo ah qolada federaalku oo hadda xilkoodii iyagu uu dhammaaday, hawsha tan hadda la hayaana dee hawshoodiiba ay tahay, madashoodii ay tahay iyo doorashadoodii, iyagu waxay yidhahdeen shirkii waa fashil. Qolyaha kale oo ka soo horjeedo xagga kalena waxay yidhahdeen anagu fashilaad ma ogine, waxaanu ognahay in lasoo tashanayo, laysu soo nasanayo, intaasaanu ku kala tagnay. Marka allow runu hiili, laakiin waxaanu rajaynaynaa weli inaan la kala tegin. Waa ishuran yihiin, waxaadan huri doonin horaa loo yeelaa inay wada hadlaan oo wada hadalka ay ku noqdaan baa weli Soomaalidu ka sugaysaa. Natiijana waa laga dhur sugayaa oo waxaa la rabaa wax saxa inay ka soo baxaan. Soomaalida oo keliya maaha, laakiin waxaa jira stakeholders kale oo inala wadaaga arrintaas iyada ah oo iyaguna qayb ka ah. Isla markaasna at the end of the day lagaba yaabo haddii annagu aanu waxyaga u tashan weyno inay gacanta inala qabtaan oo dee haddeerna dowladnimada iyo nidaamka inala haya, garbaha ina haya. Marka weli anigu quus ma ah, rajabeel ma ah. Waxaan is leeyahay waa dhiman yahay oo waa la isugu soo noqonaya. Haddii haddeer sida haddeer lagu kala boodayna, dee mar kale unbaa la isu keenaya. Awalba iyagu isuma imaanay, waa la isu keenay.
Dooda ugu adag waxay ka soo baxaysa muddooyinka ugu dambeeyey ama shirka warar ka soo baxay ay sheegayeen in laisku haysto muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka oo dhammaaday, sidii loo maarayn lahaa ama doorashada ay awoodda ay ku yeelanayaan. Ku muuqata adiga?
Dabcan ha, baarlamaankana hore u dhammaaday xilligiisii oo kalkiisii waa galay, waaba la dhaafay. Madaxweynuhuna kadalika. Hadda legitimacy labada midna isma siin karaan. Baarlamankuna waxyaabaha deer la hadal hayo oo dee in wax la kharibo waa gaar, waa la kharibi karaa, laakiin baarlamanku nal cagaaran uma shidi karo, legitimacy ma siin karo dowladda, isna isma siin karo. Waxaa siin kara oo keliya shacabka Soomaaliya. Shacabkuna waa inay dib usoo doortaan xubnihii baarlamanka, dabeedna baarlamankaas ay doortaan madaxweyne. Doorashada in la galo baa legalitygu waa sidaas, sida sharciga ah oo saxa ahi waa sidaa. Wax badan baa la tuhunsan yahay oo muuqda, oo waxaa muuqda dalka in dariiqa saxa inta laga leexiyo in hadda meel kale loo kaxayo oo dictatoriyad iyo qaab khayru sharciya iyo qaab dastuuradii, dastuurkii innagu aynu dhiganay oo qabyada ahaa ama kumeelgaarka ahaa in dee laga leexdo. Awalba waa la tuuray oo si ahaan dowladuhu aad uguma shaqaynayn. Weliba hadda xukuumaddii u dambeysay wax badan kama ayan raadraacayn. Dee haddeerna in gebigiisaba inta la tuuro, dadkana xariga qoorta laga suro ama dalkaba xariga qoorta laga suro oo nidaam dictatoriyada la maaragtay. Marka noocalma waxaa aad loo tuhmaya hadda mu'aamarad inay jirto, mu'aamarad weyn oo dalkan la doonayo inaanba doorashaba inaan laga qabanayo, waxa kanna saabasaabayn iyo maaweelo ay ka tahay qolada hadda already villada ku jirte, la doonayaba in karkaarka la weydaariyo dalka. Marka tuunkaasina waa jira, waana badan yahay oo weliba ifafaalo badan oo muuqda buu leeyahay. Aad bay u dulqaad badan yihiin. Waxay aad isugu dayaan inay inta ay wadi karaan oo Soomaalida loo sii dayn karo xarigga Oo iyagu ay ka kici karaan oo ku heshiin karaan in loo daayo. Dalkayaga waa og tahay oo dowladnimada beesha caalamka kaga xoog badan dowladnimada Soomaaliya. Waa waxa hadda isina buuxin la. Marka Soomaaliba laga yimaado, waa group ilma adeera iyo Soomaalidii kaleba oo isfahmi la. Marka Soomaaliya xaalka ay kaga sugan tahay siyaasaddeedii maanta waa waxaa haddeer Muqdisho ka muuqda. Laakiin waxa intaas iyagoo hadda halkaa wada jooga aanu dowlad ku nahay. Marka kolley Puntland haddeer iyadaa is haysaba, laakiin generally marka la eego waxaanuba dowlad ku nahay waa ciidamadaas hadda AMISOM oo inoo jooga, waa dhaqaalahaas international community uu bixinayo, waa missionkaas ballaaran ee aanba dowladdaba ka yarayne ee Xalane inoo fadhiya. Intaasaan dowlad ku nahay annagu. Dayga baay intii yaraydo aan lahaynna waa inta aanu isku haysanno oo aanu dhinacaanu la aadno aanu garan kari laanahay. Marka international communitygu door bay leeyihiin, xaqiiqatan doorkoodana way qaadan doonaan marka ay noqoto very proper, markay suitable noqoto, ay ku habboonaato baan aaminsanahay. Laakiin weli waxaan u malaynayaa waa lagu sii siqayaa xilligaa. Haddii la arko inaanu gebiga aanu ka dhici rabno, dee dabcan sida haddeerba kor lainoo ku hayo umbaa markaana laynoo soo qabanaya liyamaya ka jooga halkaas.
Waaya, siyaasadda Puntland ee doorashooyinka markaad fiirisid, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xala waa uu hadlay. Dabcan khudbadiisa waxaan jeclaa inaad dhegaysatay. Halkaa maxaa kaaga muuqda?
Well, Saciid Cabdullaahi Deni waa uu taxadaraya. Waxaa iiga muuqda Saciid inuu diidan yahay Soomaaliya in qoorta loo suro xariggii dictatoriyadda. Dadku qaar baa waxaa la isweydiiyaa, Saciid iyo may compromise sameeyaan, may tanaasulaan? Tallaabo inji ma durki karaan hadda isagii Axmed Madoobe. Hal inji hadday durkaan, waxa weeye waxay gacan ka geysanayaan Soomaaliya in xariggii dictatoriyadda qoorta loo suro. Xarigga dictatoriyadda in qoorta loo surana micnaheeda maaha Soomaaliya in dictatoriyadda ay ka dhalanayso. Waa dhalanaysaa, laakiin dalku waa burburaya, waa la islaynaya, dib baa loogu noqonaya, laa qadar Allah. Taasna Ilahay ma qadaro. Siciid waa ogyahay arrintaa iyada ah, Axmed Madoobena waa ogyahay, way arkaan. Lianna ogaada, labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo marmar la yihahda maxaa ku gaara, waxaa ku gaara iyagu waxay diideen inay laqaan kaniinigii sunta ahaa ee la oran jiray dictatoriyadda ee sokorta dusha laga mariyey ee la laqsiyey maamuladii kaleento. Maamulada kaleento dhan waa la compromise garay, waa la qabsaday, waa la haystaa, waa lagu shaqaysanaya sidii baalkan puppetka loo yaqaano, gacanta inta la geliyo la cayaarsiiyo oo kaleento. Laakiin iyagu waa muqdar bannaanka haysteen, dadkoodii baa doortay, bannaankii taagan waxay leeyihin taa ma ogolin. So wixii lagu heshiiyey Soomaaliya kusoo heshiisay oo nidaam federaal buu ahaa, nidaamkii federaalka ahaa oo qori isu dhiib ah, nidaamkii baanu ogollahay. Nidaamkii weeye marka waxa la jah wareerinaya Dhuusamareebyo iyo September 17 heshiiskii la galay, kii ka dambeeyey oo February 6 Baydhabo talabixinta iyo turxaan bixinta lagu soo sameeyey oo lasoo tala bixiyey. Intaba cidda diidan bimacnaa kelima oo ka warwareegaysa iyaga hadda burush la marinaya oo la leeyahay iyagaa diidan. Maalin ma ayan diidan iyagu. Maxaa dadka been loogu sheegay? Markii u horreysay, qodobkii u horreysay ciddii ka baxday Villa Soomaaliya ahayd, oo markaa weli xilligeedu uusan dhammaan oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo fadhiya, oo wuxuu yidhi wuxuu ka gudbay qodobkii ahaa. Markiiba wuxuu magacaabay xubno NISA ka tirsan iyo Villa Soomaaliya oo loogu talagalay guddiga doorashada qabanaya inuu dhexdhexaad ahaado. Iyaguna markaasay waxay yidhahdeen, "Okay, hadduu isagu saa sameeyey," waa ka daba magacaabeen. Inkastoo markii dambe ay hakiyeen oo diideen, oo markii loo caqli celiyo la yidhi, "War ka daaye, ha hala raacine." Shirkaasu marka wuu hakaday. Arrinta kalento oo ay kaga baxday Villa Soomaaliya waxay Gedo meesha la Garbaharey iyo Jubbada Hoose, meesha la Kismaayo ayay ku qabsan lahaayeen labada doorasho. Maamul goboleed walbana labaa laga iclaamiyey. Waxaa isku maray Garbaharey meesha la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidan buu u dirsaday, ciidamadii qaranka ahayd oo loogu talagalay in dalkan lagu dhiso, amnigiisa lagu sugo, baa waxaa lagula dagaalamay tiirarkii dalkan uu ka taagnaayo oo federalismka ah baa lagu gilgilay, lagu dumiyey. Waxaa la duminaya waa Jubbaland oo ka tirsan nidaamkii federaalka ah. Arrintii xigtay waxay ahayd oo la isku qabsaday waqooyi, oo markaas uu dee ujeedka u dambeeyana uu ahaa middaa Gedo iyo middaan waqooyi xubnaheedaba inuu helo xubno badan oo baarlamaankaasi uu 4 sano hor leh uu ugu soo noqdo meesha. Dalka waxaa ka socda bimacnaa kelima inqilaab baa la odhan karaa.
Waaya, magaalada Baydhabo safgaradkii heer wasiir ee magaalada Baydhabo lagu saxeexay, Puntland iyo Jubbaland waa ogolaaday wayna saxeen. Horeyna waxaa uga horreeyey 17-kii Sebtembar heshiiskii baarlamaanka labada gole ay ansixiyeen. Maxaa diidan in heshiiskaas maantay uu dhaqan galo oo doorasho lagu aado baa isleedahay?
Heshiiskaas inuu dhaqan galo, heshiiskan isagu wuxuu u gogol xaarayaa Oo uu smooth ka dhigaya heshiiskii la galay 17-kii September 2020. Heshiiskaas iyo kanba duuduub waxaa isku diidan oo dabaka saa isu dabamarinaya waa Villa Soomaaliyada waqtigeedii dhammaaday. Xaqiiq cashaan laysma saaro, qofka eeduusan lahayn lama saaro. Daacad kama ah, daacad kama ah. Marka groupkana iyaga la rabaa in la yidhaahdo cashaan heer been aan laga xishoon, dhagar aan laga xishoon, wax alla iyo wixii la doono in lagu wada hadlo. Sidaad arkaysan hadda shalay iyadoo shirkii la joogo baa hadal pre recorded ah oo hore loo record gareeyey baa saaxada lasoo dhigay, shirku waa burbur. Cashaan wax la yaab le bay ahayd. Marka waxaan daacad ahayn groupkan hadda wakhtigoodii uu dhammaaday, kalkoodiina uu galay, arrintoodiina hadda loo horran yahay oo ah in doorashadii federaalka in la qabto, oo anigu aan aaminsanahay lana arki karo hadda markaad dotska markaad xiriiriso, xariijin aad dhibcaha aad ku xiriiriso, waxaa kuu soo baxaya sawirka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan markiisa horeba ku talagelin dalkanba inuu dhinac u dhaafo. Haddii waadna ogeydin ra'iisul wasaaraha markuu ah sidii lagaga qaad, iyadoo la leeyahay war waa ku fashilantay, iscasi, uu diiday ilaa khasab lagaga dhigay, international community ay khasab kaga dhigtay. Maanta waa madaxweynihii dalka. Waa adag tahay maanta in lagaga qaado. Waadna arki doontaa Soomaaliya waxay ugu kacday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu meeshaa banneeyo si illi 8-dii February waa uu dhacay. Uma wataal isaga 8-dii February, 8 February iyo sideed kale iyo midna kuma talagelin inuu dalkan kaga tago. Waa iska cadda.
Waaya, Daljir ma xaqiijin kardho in Wasiirka
Waa ogahay. Oo aniga aragtidayda waana sida ii muuqata. Absolutely.
Waaya, waa san tahay. Daljir ma xaqiijin kardho in uu duubay shirkaas jaraa'id, hadalka madaxweynahana waan dhegeysanay. Waaya, markay horay laisugu soo heshiisyadii duuduubka ah ay u socon waayeen, maanta markay halkaa taagan tahay, dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dadku waddanku wuxuu leeyahay marjac loo laabto, waa in dalku leeyahay. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxgaradkiisa iyo simadiisa maxaa la gudboon?
Dadka Soomaaliyeed waa jilicsan yahay. 30 sano oo dagaal sokeeya ah, cudurro, abaaro, jahwareer, amni dar, cashaan dadka Soomaaliyeed culays waxaa saaran inay survive garoobaan oo ayba noolaadaan maanta ayaa waxaa weeye waa dadka rooni baa la odhan kara. Saasoo ay tahay aqoon yaridu, 30 sano oo waxba la baranay, wiilkii maalintii dowladdu ay dhacday ama gabadhii dhalatay maanta aqoon effective ma helin, analysiskoodu xataa waa yaryahay. Soomaali maanta kama duwana generationada yaryar iyo dadkooduba. Hadda dadkooda nin garboodka ninka la yidhaahdo kama duwana maanta ri madaxa kula jidha kirli kula jidha oo aan iska saari karin, damacday qasharka gudihiisa ku jira intay cunto, dabeedna madaxa inta laga geesi ay ka qabsadeen, hadba derbi ku dhacaysa. In la mu'aamaradeeyo oo loo diro wax iyaga dantooda aan ahayna ama la laqsiiyo kaniinigan sunta ah ee dictatoriyadda loo yaqaano ee sokorta dusha laga mariyana waa ay sahlanta. Soomaalidu maanta waa jahwareersan tahay. Dhallinyaradii shalay gacmahooda loo adeegsaday dalka in lagu dumiyo baa maantana waxaa dib loogu adeegsanayaa in gacmahoodii dib loogu dumiyo. Waxaa ka mid ah, for example, hadda aad arkayso dhalinyaro yaryar oo CBB loo bixiyey oo iska qaylinayo oo barely aan xataa gaarin 20 sano. Waxaad arkaysaa miidiyaha odayaal waaweyn oo miidiyaha fadhiyo oo lagu dacminayo xoolihii ummadda oo xaaraan la siinayo, dabadeedna gar iyo gardarraba qaylinaya oo weliba ummadda wixii wax garanayana shabad saaraya oo leh dal shisheeye. Hadde dictatoriyad markay imaanayso waxyaaba ay ku timaado maxaaba ka mid ah? Waxaa ka mid ah in qofka wadaniga ah iyo qofka daacadda ah afbiishaar, khaa'inul wadan, dal shisheeyuu u shaqeeya, shabadaha in lagu dhejiyo. And that's what's going on. Waxa socdana maanta waa taa. Imagine madashaan hadda muxuu ahaa haddeer Xamar laga asaasay oo la waraabinayo, geed weyn oo sal weyn la rabo in laga dhigo oo loogu adeegayo howlahan. Miidiyaha ayaa qoladan raba inay Soomaaliya luqunta u geliyaan xariggii dictatoriyadda waxay u isticmaalayaan si aan caadi ahayn. Dadku marka waa jahwareersan, waa la jahwareeri. Inay fahmaan oo dadka aqoonta leh iyo culimada waxgaradka ah iyo dadka aan danta gaarka ah lahayn iyo dadka aan xaaraan cunka ahayn inay la hadlaan ummadda oo ay dareensiiyaan khatartan afka kusoo kala haysa ee meeshan ka soo socota. Cashan maanta dowladda hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta sharciga uu ku fadhiyaa muxuu yahay? 4 year term baa la siiyey, 4 sano oo xil ah.
Afartiisa sano 8-dii February ay dhamaatay. Maanta dheeraysi kuma joogo, ogolaansho la isla ogol yahay kuma joogo. Warqaddii Xasan Sheekh uu saxiixay oo ahayd waa isla ogolnahay, bal transitionkan inta hadda doorashada la abaabulayo inaad tahay madaxweyne kursi kululeeye ah oo waxyaabaha masiiriga aan saxiixi karin, laakiin kursiga uun sii haynaya saxiix, maanta waa laga heli kari la'yahay. Marka dadku waa wareersan yahay. Dadkii Soomaaliyeed inay Ilaahay baryaan, inay bal caqligooda dib si miyirle dib ugu fadhiistaan, in emotionska iyo la iska daayo oo aan laablakaca iyo waxyaabahaas iyo ninjeclaysi iyo ninabcaysi, si miyir leh inay dib u fadhiistaan. Aakhirka iyagaa is huran. Iyagu waa inayan ku diririn wax dowladnimada la yidhahdo. Waa inay arkaan ciddaa sirka ku jirta, dabeedna waa inay yidhahdaan: "War maya, horta wixii heshiiska aanu soo gallay kanuu ahaa, dastuurkan waa inoo qoran, ka aynu raacno," in la yidhahdo baan anigu iyaga taasaa la gudban baan aaminsanahay.
Waaya, Maxamed Cabdulaahi Shoortaayo, ma kuu muuqataa khilaafkan Soomaaliya ee dhammaan la in gacmo shisheeye ku jiraan?
Gacmo shisheeye mar walba waa ku jirayaan, mar walba waa ku jirayaanoo cid baa dan leh, shirkada batrool baa dan leh, dowladaa dan leh, dowlada dowlada kale riixayaa dan leh, ururo goboleedyo, ururo siyaasadeed baa dan leh. Waxa weeye interests badan oo iskhilaafaya oo iska hor imaanaya ayaa ku jira meesha, absolutely. Laakiin shabadda mararka qaarkood dad lagu dhejiyo, la yidhaahdo qoladaas gaar bay u leedahay. Hadda haddii la yidhaahdo: "War yaa qolada tan federaalka gadaal ka riixaya, kuwaanse yaa, ma garanaysaa, saaxiib la ah?" It's obvious. One simple example waxaa weeye hadda Deni iyo Axmed Wade waxaa leedahay Imaarad iyo Kenya ka dambeeya. What about Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Siyaas Afwerki uu xagga u fadhiyo, iyo Abiy Axmed oo federaalka Ethiopia dumiyey, isagana la rabo, laga rabo federaalka Ethiopia uu ku dumiyo, qadaraaskaasna uu soo galay federaalka Soomaaliya inuu ku dumiyo? Very simple, waa wax iska muuqda. Maalin lagama hadlo. Qoladan waa ka xishoodaan inay ka hadlaan waxyaabahaas, ma sheeg sheegaan. Waxay yidhahdaan: "Waraanu heshiino oo waxyaga aanu wadanno," halka kuwaas ay shabad la daba taagay leeyihiin: "Ha, Imaaraad baa ka dambeeya, ha, Kenya ka dambaysa," ay leeyihiin. Qolyaha kale waa iska aamusan yihiin. Anu haddeer labadooda qolo midna dhinac ma saarayo, laakiin waxa saxan baan sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qolo walba khaladka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed waa u muuqata. Inaanna hadda u kala jeclayn anigu shakhsiyan ee Siciid Cabdulaahi iyo Axmed Madoobe ka dhaweyso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa niman iisiman wey, waa niman Soomaaliyeed. Laakiin waxa keliya oo aan arko waxaa weeye, war anigu dulmi raalli kama ahaan karo, gacantayda dulmi laguma saxiixan karo. Nina ima oran karo anaa saxane, aniga taa anoo arkay inuu khaldan yahay, dad ka fariisaan oranaya, aabbahay hadduu yahay, walaalkii labadaba.
Shootaye oo u waramayey waryaheena Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu ahaa. Barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Markana waa aragtida shacabka iyo shirkii shalay lagu kala tegay ee magaalada Muqdisho, siday u arkaan khilaafka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waryaheena Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo soo koobaya.
Xilli shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho rajo wanaagsan ay ka qabeen inay ka soo bixi karaan shirka horudhaca u ahaa shirka wadatashiga ee xalka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Daljir xafiiska magaalada Muqdisho ay ku leedahay ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in isfaham buuxa ay wada gaari waayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la sii ambaqaado shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka si dalka ay ugu dhacaanna doorashooyin laysla ogol yahay.
Alxamdu lilaahi atnaa lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa meelay joogtaba. Ilaahayna waxaan ooga baryayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay inuu cudurka iyo abaarta iyo colaaddaba naga saaro, Ilaahay taasaan ka baryayaa. Intaa kadib waxaan la hadlayaa ragga shirka ku jiray intaasoo maalmood oo shirkii isku khilaafay oo ku kala tegey, ayaga oo dalku badbaado ka sugayo. Ilaahay baa wax badbaajee, oo dalkii abaar iyo colaad iyo ay ku habsatay iyo cudur ay ku habsatay, ayagoo aan maaraynayn ku heshiin waayey inay inta doorasho qabsadaan ay maaragtay ku heshiiyaan.
Wallahi niyow, shirka wuxuu ku fiicnaan lahaa inuu yani soo gabagaboobo sida annaga aan ku helno doorasho oo xur ah oo loo madax bannaan yahay inaan dhammaanteen aan wada helno. Balse shirkan fashilmay wuxuu caqabad kusii noqonayaa magaalada Muqdisho, waayo annaga waxaan u baahannahay dowlad, bal hadda laakiin ma haysano dowlad sharciyan ah oo sharciyaddeeda dhammaystiran tahay. Waqti xaadirkan ma haysano.
Balse waxaan rajaynayaa in shirkaani oo isku soo laabadkiisa dambo go'aan ay ka gaari doonaan labada maamul goboleed oo haddeertaan ka biidiidirsan, inay yacni ay yeeli doonaan oo shirkaani suurtagal noqon doonto inay ogolaadaan inuu dhaco doorasho madax bannaan.
Ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhawaajisay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in doorasho la isla ogol yahay in dalku ay ka dhacdo. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir.
Maasanid Waaberi. Dhinaca kalena, shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland oo ka qayb qaadanaya barnaamijka muuqaalka bulshada ayaa iyagana aragtidooda sidan u dhigay.
Walaalkay, horta aada u mahadsan tahay. Siyaasadda dalka maanta kolley way iska cakiran tahay. Anugu haddee dhaliishu cidna si gaar u saari mayno, waa la wadaa qabaa, in la wada xaliyana waa rajeynaya. Marka meesha keliya waan is leeyahay waa looga dhaqaaqi karaa maanta oo dalka kan waa lagu samata bixin karaa, waxay noqonaysaa laba arrin midkood. Tan koowaad, anu waxaa aaminsana waxa waaye haddii electionkii uu dhici waayey, waktigiisu dhici waayey, hoolaha faraba intaa la-eg laga maray, si walba waxa la isugu dayay oo xal mataqaana lawada gaari waayey, in dee waxa weeye qolooyinka sharci dejiyaha oo maanta dee baarlamaanka baa ula jeedaa inay iyagu waxa weeye ay arrintaa dib loogu celiyo oo ay waxa weeye iyaga ay option haddee kasoo saaraan, anugu ay ila tahay. Ta labaadna waxa weeye koley haddee si walba haddii wax lasugu sheegay arrinku hal meel dee waa isugu soo bishuun waayeen. Marka waxaan is leenahay un wax un baa jira oo caqabada markaa hortaagan oo horsocodku ama heshiisku looga gaari kara la-yahay si doorasha dadka ugu dhacdo. Marka dadka kolleyba arrinkan isaga ay khusayso, si gaara Soomaalida, dadka maxaan ku idhahdaye siyaasiyiinta iyo dadka hogaanada maanta hadeera jiro oo jooga oo shaqeynaya, kolley dee mushkiladaha jira iyaga xaggoodan bay ka jiraan. Waxaan runtii aan dhihi lahaa waxa weeye hal meel inaad isugu biishuutaan wax ka wanaagsan ama ka hofan ma jiraan imana muuqato.
Barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Dhegeystayaal, qaybihii hore ayaa la socotaan. Markana Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, tiradii ugu badneed ee cudurka COVID-19 uu ku dhacay ayaa laga soo sheegayaa, iyadoona maamulka gobolka, kan degmada iyo bahda caafimaadka maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahin iyo dhakhaatiirta gobolka ayaa la hadlay warbaahinta shirka kadib.
Waxaa shirkaanu ku saabsanaa in xog la kala qaato meesha uu marayo faafidda cudurka safmarka ah ee coronavirus, cudurkaasoo runtii gobolka kan guud ahaantiis iyo magaalada Gaalkacyaba farakulul ku haya. Laga soo bilaabo 1dii bisha March ilaa iyo maanta oo ay bishu tahay 7, waxaa shaybaarka guud ee magaalada Gaalkacyo ee lagu baaro cudurka coronaviruska yimid 413 qof. 203 qof oo ka mid ah waxay noqdeen positive oo waxaa laga helay cudurkii. 28 qof way dhinteen, 26 qofna cudurkii way ka baskoodeen. Intii kalena waxa weye waa lala tacaalayaayo, isbitaalka iyo goobaha iyo guryahooda ayay qaarna karantiin ku yihiin. Sidoo kale iyana waxaanu 10 beri jirsaday ololaha tallaalka coronaviruska. Waxaa la tallaalay ilaa haddeer 3600 oo qof baa la tallaalay. Qorshuhuna wuxuu ahaa 10 beri in lagu soo gabagabeeyo ololahaas. Markii bahda caafimaadka iyo maamulku ay shireen, waxaa la isla qaatay in 10 beri oo kale lagu daro. Waxaanu rabnaa halkaa inaan fariin uga dirno dadka gobolka Mudug ku nool guud ahaantiis inay tallaalkii qaataan, oo barabugaanka la leeyahay tallaalka xinjirow iyo dhib iyo hawl baa ka jirta. Arrintaasi waa waxaan sal iyo raad midna lahayn.
Anigu waxaan ka mid ahaa qofkii labaad oo la tallaalaan ahaa ololo markuu bilowday, xataa xumad iyo qandho midna kalama kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan oo ila mid ahna way jiraan. Percentageka qofka cudurka dee xinjirowga waa wax imaan kara oo cudurrada caadiga oo yimaada ah, waa wax aad u yar amaba jiraba. Tallaalkani waxa weye waa ka hortag. Waxaan dadka Soomaaliyeed oo na dhegaysan doona ama na daawan doona aan u sheegaynaa inay arrintaas waxa weeye waxba kama jiraan tahay, tallaalkiina la qaato.
Waxaan ku qabanay halkan shir muhiim aan ku qabanay ay kasoo qayb galeen maamulka degmada iyo wasaaradda warfaafinta iyo ganacsatada iyo dhakhaatiirta intuba iyo wasaaradda caafimaadkuba. Waxaana ka hadlaynay, sidaad ogeydeen, maalin walba warbixinta aan bixinno joogtada ah oo xaaladda meesha marayso COVID-19-ka iyo runtii hadda meesha wax marayaan iyo roolkii dowladda aan kala qaadanay iyo mas-uuliyiinta noo yimid. Runtii waa mahadsan yihiin dhammaantood. Halkan waxaan kula wareegnay, gudoomiyaha degmada noo keenay booliskii buu noo keenay, saddex ka mid ah shaqaalaha booliska, kaas aan u talagalnay xarunta karantiilka inaan dhigno bulshadii aan ka celin weynay oo intaas oo jeer oo wacyigelintii qaadan weyday. Booliskaas wuxuu naga caawinayaa inay maaragtay naga caawiyaan bulshada khaldan, sida khaldan u socota oo aan loogu talagelin inay galaan gudaha karantiilka. Aad ay u mahadsan yihiin maamulka dowladda, gaar ahaan booliska iyo dowladda hoose iyo dhammaan madaxda ka noo timid. Sidoo kale halkan waxaan ku wareejinay agab oo maayarku naga badan qaaday, laba qof oo shaqaale ah oo ka shaqayn doona meelaha qubuuruhu ka shaqayn doona, taasoo ah in dadka maaragtay waxyaabaha haraadigooda sida dharka ay gashtaan ama se galoofkii dadkii xanuunka u dhintay lasoo aasay. Waxaan soo aragnay qubuuraha kusoo aragnay agabkii oo meelaha daadsan. Dowladda hoose ayaa waxaa naga caawisay degmada Gaalkacyo in ay ka shaqeey shaqaale noo geeyaan. Shaqaalahaasna waxaan ku caawinay, tababarkii siinay, agabkii siinay, qalabkii siinay, maaskigii iyo PPE-ga waxay gashan lahaayeen, kadibna ay gubaan haraadigaas oo qubuuraha yaalla ay uga faa'iidaysanay.
Kulankan maanta aan isugu nimid wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa dadaalka ka hortagga iyo la tacaalidda COVID-ka oo magaalada Gaalkacyo ay ayaantan xaaladeedu adkayd. Runtii ugu horeyn waxaan rabaa inaan baaq guudiro oo ah magaalada Gaalkacyo xaaladda COVID-ka ee hadda ay ku sugan tahay waa xaalad aada khatar u ah. Dowladda Puntland waa ka warhaysaa, waana ka fariisatay. Shalayna guddiga COVID-ka waa ka fariistay, warbixinana waa ka soo saareen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in tallaabooyinkiisana loo hogaansamo, xal fiicanna insha Allah uu ka iman doono. Halkan xaaladaha laga warbixiyey wax fudud ma aha in 400 oo qof la baaray, 200 oo qof laga helay, 57 qof in la seexiyey, 28 qof ay dhinteen. Waxaa weeye waa wax mar walba kala barka iyo kasii badana, xaalad aada u khatara weeye. Dadweynaha iyagaa waxaa laga doonayaa marka inay feejignaanta sameeyaan oo ay diyaar garoobaan. Maamul ahaanna waxaan insha Allahu tacaala qaadi doonaa tillaabooyinka qaybna hadda aanu qaadnay, qaybna si guud ay Puntland ugu xiran tahay oo aanu ka warsugayno guddiga la tacaalidda COVID-ka ee Puntland oo dadaal badan iyaguna ayaantaan waday. Dadweynaha gobolka Mudug iyo jaaliyadaha iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta, waxaan rabnaa inaan baaq ugu dirno guddiga arrintaa ka shaqeynaya ee gobolka Mudug oo ganacsatada iyo maamulka iyo caafimaadka ka mid ah inay wixii ay gacan ka geysan karaan arrinta ay gacan ka geysan.
Duqa degmada Gaalkacyo iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug iyo dhakhaatiirta gobolka ayay kuwaasi ahaayeen oo maanta ka shiraya xaaladda cudurka COVID-19 ee gobolka iyo sida uu u saameeyey shacabka. Barnaamijku waa Caaway Daljir. Dhegeystayaal, qaybihii hore ayaa la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo shir guddoomiyey maanta shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada, ayaa waxa uu faray hay-adaha amniga in ay feejignaan dheeraadiya la yimaadaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo hayso, si loo xaqiijiyo amniga muwaadiniinta cibaadeysanaysa. Shirkii marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Dhow soo gabagaboobay shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ajandayaal kala duwan ayaa maaragtay lagu soo qaaday. Waxaa warbixinno lagaga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey warbixinadii u dambeeyey ammaanka. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka in ay ka warbixisay Caabuqa coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyey iyo dadaalada socda. Waxaa sidoo kale warbixina lagaga dhageystay wasaaradda maaragtay guddiga abaaraha oo iyana ka warbixiyey xaaladda gurmudka soconaya gobollada ka soconaya ee maaragtay dowladdu ay hormuudka ka tahay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkaasi guddoominayay waxa uu kula dardaarmay, uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa darteedna wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay qiimo dhimis u sameeyaan shacabka, in ay isgargaaraan, xilliganna ay tahay xilligii maaragtay laga wada faa'iidaysan lahaa, qof kasta qofka kale walaalkiisa ee dhibaataysanna inuu gacan siiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay arrimaha ammaanka. Waxa uu sheegay in ammaanku uu aada muhiim u yahay xilliga bisha barakaysan si dadka ay u helaan fursad ay ku cibaadaystaanna. Laamaha amnigu waxa uu kula dardaarmay oo maaragtay ku booriyey in ay sare u qaadaan oo feejignaan xoogle ay muujiyaan xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale maaragtay warbixinno ayana maaragtay laga dhegaystay wasaarado kale. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa lagu ansixiyey guddiga xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay.
Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka warbixinaya shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Laba caruur ah oo walaalo ah ayaa meydkooda waxaa lasoo dhigay duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, halkaas oo maanta lagu aasay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa aaska ka qayb galay. Waxaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay ehelada caruurtaasi oo sheegay sida ay dhacdadani ku timid.
Marka koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena mawaalay Ilaahay usu uumi usuna waa nagsadi qaabka usu ka nagsadawna usumninka la taladaw qaabka ini laka nagsada linka talagalay geeliyo la abuuraya sadahayti maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba ang mahadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday ciyaalkii yaryaraay dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo wal kastaba aan baahnaayeen dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhow. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka laku horseedo galan bir eh laku horseedo baahan yihiin. Intii hadda ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay baaqaasay mahan jeediyayhi xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Xildhibaanka waybaba ku tacsiyaane anuu ku dahowaaw afka dhammaan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, geerida xanuunka badan oo maylarayusaada kakoyti qoyska xildhibaan Sheekh Aways oo runtii lama cunug eed ansuurad badan dareemo kortaan da'da iyo ka jaraan runtii eeta da'da anka fayla runtii galan ku xaq daran iyo ku dilli Sheekh Aways. Marka hore waybaan ku tacsiyaane geeridaas xanuunka badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba. Intaas kudib kan xukuumad ahaan runtii dhacdadun dhacdo waybaabnii noqotay runtii eed iyo eed naxdin badan leh. Dhacdooyinkun dhacdooyin dhow ya magaalada Baydhabo ku dhiyeen runtii kan xukuumad ahaanna walweyn aan ku qobani tagna tacsiida kudib kureed waybaab rajayaane ini un dib inaska noqodo doonna.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay siyaasadda dhalinyarada ugu soo xiray magaalada Muqdisho xildhibaano ka socday dowlad goboleedyada dalka. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa lagula dardaarmay in ay ka faa'iideystaan fursaddan oo ay dalkooda ugu shaqeeyaan dhalinyarada.
Ogtiin xaaladda hadda lagu jiro waa xaalad siyaasadeed. Waxaa la marayaa waqtigii dowladna systemkii inuu dhammaaday oo doorasho la aadaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay fursaddaas ka faa'iidaystaan.
Ay runtii u tartamaan. Xilku waa meerto, waa nasiib, qof walba waqtigiisu helayaa. Inay runtii baarlamaanka iyo siyaasaddaba haddii ay fursad helaan, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan, dalkan wax ka bedelaan, ayna runtii aragti iyo cilmiba ay ka kororsadaan siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo dadkii ka horeeyey inay ka faa'iidaan. Ayaguna waxaa laga rabaa inay abuuraan miro runtii beri ay guran doonaan jiilka ayaga ka dambeeya.
Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada 2012 iyo 2016 meeshii ay joogeen ma aysan joogin, oo horumar badan baa la sameeyey. Doorka ay ku leeyihiin, nambarada tirada badan ay ku leeyihiin maamul goboleedyada waa wax iska cad. Baarlamaanka federaalka oo kale dhalinyaro badan baa ku jirto runtii, oo ah in lagu faano, maxaa yeelay in fursad dhalinyarada la siiyo waxay sharaf iyo karaamo u tahay ummadda, waayo dhalinyarada iyo haweenka waa nambarka ugu badan bulshada. Inay ku matalaan dhinac walbana aad baan usoo dhaweyneynaa.
Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, stuudiyaha Daljir ee Garowe ayaa si toosaha barnaamijku idinkaga imanaya. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya iyo idaacadaha bahwadaaganahay ayaa si toosa nooga dhegeysanaysaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Gedo waxay ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka cusub ee magaalada Garbaharey. Qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan shacabka kula dardaarmay.
Horumar awood ay dowladdu ay ku hormariso infrastructureka ama garoommada ama jidadka ama dekedaha dalka, weli awooddaasi waa kala dhiman tahay. Laakiin sida aad og tihiin, 30kii sano ee dowlad la'aanta aan haynba waxaa lagu socday bulshada isku tashigeeda. Sida aad og tihiin, wasaaraddu 4tii sano ee lasoo dhaafay waxay mashquul ku ahaaday inay soo wareejiso maamulkii hawada Soomaaliya oo 30 sano in ku dhow laga maamulayo dibadda, in la dhiso aviationkii. Marka mar haddii hay-adihii shaqadaa qaban lahay la dhisay, hadda marka waxaan diyaar u nahay inaan hormarinno eeraboorada. Laakiin awoodda aan leenahay iyo baahida dalka ka jirtaa oo aaday u kala weyn tahay. Marka waxaa laydinka rabaa garoonkan bulshada degan gobolkaana bays u ah dhismihiisa. Waxa la yidhaha isku tashi ayaa dalka Soomaaliya uu qaatay, oo cid kasta ama bulsho kasta deegaanka ay ku nooshahay inay ayagu ay u guntadaan inay dhisaan. Marka reer Gedo, khaasatan reer Garbahaarey, waxaa laga rabaa horta garoonkaas inay dhisaan. Wasaaraddu gacmaha kama laaba doonto fariintaasna madaxda saraa la gaarsiinayaa. Wasiirkii baa socda, wasiiradii kalaa socda, xildhibaanadiyaa socda. Wax alla wixii oo gacan dowladeeda oo dowladdu ay ka geysan karto dabcan waa filanaysiin, waana la heli doonaa insha Allah. Laakiin mainku waxa waaye idinka waay, bulshadan waay. Waxaana la xaqiijiyey garoommo badanaa dalka ka jira. Garoommadaas hadda activeka ah 90% waxay dadka deegaankaa dhiseen. Waxaan maaragtay annagu kormeero ku tagnaa garoommada. Caabud Waaq waa aragteen garoonka laga dhisay, Cadaado waa aragteen garoonka laga dhisay, Dhuusamareeb, waxaasoo dhan, Gaalkacyo, wax dowladda fan dowladeed lagu dhisay maybe waxaa laga yaabaa garoonka Boosaaso iyo garoonka Garoowe. Inta kale bulsho isku tashatay ayaa dhistay. Marka bulshada halkan deganna waxa waaye waa dee haddiiba la yidhaahdo ha lays abaabulo, waxaan isleenahaa dadka ugu xadaarisan oo ugu ilbaxsan oo abaabulka iska adag oo dowladnimada saldhig u ahayd waaye. Marka waa ku rajo weynaa in garoonkaas uu dhismi doono. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa marka Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa qalabkii. Waxaa og tihiin garoonka in la dhiso waxaa ka muhiimsan regulationkiisa iyo technicalka ka shaqaynaya iyo agabka looga shaqaynaya ayaa ka muhiimsan in garoonka la dhiso. Garoonka in la dhiso jeebabkaynoon gacanta gelinno ayaa ku filan, laakiin kaa jeebabka in gacanta la gelsho kuma filno. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay dad xirfadlayaala oo deegaankan ka soo jeeda in la tababaro. Wuxuu u baahan yahay in standardka la geliyo, in maaragta agabkii qalabkii looga shaqayn lahay la keeno. Marka waxyaalaha ugu weyn annagu waxa waaye shuruucda iyo qalabka iyo technicalka. Haddii mar haddaan intaas qaadanno, waxaan malaynayaa inta kale waa nagu kabi kartiin. Marka
Waxaan markaa intaa markaan uga gudbo walaalahayga igu sharfay oo senatarada iyo xildhibaanada iyo wasiirada oo ii soo hormariyey, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, balse waxaan fariin u dirayaa qurba joogta shacabka Soomaaliyeed. Haddii la oran jiray micnaha beesha caalamka, waxaan leenahay beesha Soomaaliyeed, airportkan dhisidiisu micnaha idinku idin sugayaa. Aniga oo aan micnaha region iyo gobol aan u kala yeelin, waxaan leeyahay soo dira waxaad micnaha heli kartaan. Garoonka kan waxaan rajaynaynaa bisha sideedaadba in shaqadiisu ay bilaabato ama dhammaatona. Aad baad u mahadsantihi.
Xoogga nagu jira annaga, xoogga nagu jira wax waa ku qabsan karnaa. Bulshana markay isku tashato ayay meel gaartaa. Ha sugunina intuu idii laii yimaado gogol laydii dhigo, airport laydii jag laydii siiyo, waxbaa soo kitaagan. Jeebka gacanta aan wada gelinno, iskaa wax u qabsaan ku dhisano dhulkeenna. Anuu deegaanka intaasaan leeyahay. Wallaahi, wallaahi, waxaan hubaa wallaahi inuu xooggiina ku jiro, dhaqaalana gacanta u haysataan, mid kale loo baahna. Soomaalida raadin kartaan, laakiin caalam kaleeto waxaan ku raacsanahay walaalkay. Waxaan aaminsannahay garoonkaas iyo jidadka la midkaaba inaan dhisan karno.
Waxaan rabaa inaan wax ka gudbiyo fariintii aan xambaarsanayn oo aan la nimid meeshaan. Dadka qaar reer hebelna gadariman, madaxna tima riman baa la yidhi. Cidda gadarimanay in la iska rimanaada lama rabo, in sida timo u fufaan loo fufaa la rabaa. In runtii wakhtigii laysku hallayn jiray wax waa laga soo tegey, wax shalay tegayna ma rabno inaynu isku canaanano. Waxaa hadda maanta taagan inaynu wax iska dhahno. Ayraboorro badanaa la dhisay, waxbaa la qabtay, wakhti adagaa la soo maray, intii la kacaan kufi kara waa la kacaan kufay. Maanta meesha aan taaganahay xaggaan uga dhaqaaqnaa? Waa waxaan uga dhaqaaqnaa ayraboorkan waa la dhagax dhigay. Dhagax dhigu waxaa way quluubteennaa la dhagax dhiga, innagaa laynoo sheega wax qabsada. Waxaan isu sheegna waxaan qabanaynaa waa waxaan qiimaha aan la soo gudbiyo ayraboorkan lagu samayn kara qof keliyaa samayn kara. Runtaa inii sheego, haddii la yidhaahdo ayraboorkan adaa iska leh, nadiifay dhiso ayraboorkan adaa iska leh, anaa keligii dhisi kara. Waxaa weeye waan dhisi karnaa ayraboorkan inaan dhisanno, kaabayaasha dhaqaaloo ku xidhan inaan dhisno. Dadku inay isku tashadaan waa muhiim. Waxaan rabnaa baaq dheer inaan u jeedino, gaar ahaan maahmaadu waxaa leeyahay dundunku waa ilmo eebaala habarto, duxdu waa dadka degan, ama dibad ha joogeen ama daakhil ha joogeen.
Aeroboorka waa dhisid. Reer Garbahareyna waxaan ka rabnaa boorka iyo ciiryaamada ugu horraysa inay kiciyaan. Gurmadkana wuxuu ka imaan doonaa degmooyinkeedun ku dhadhow, waxaa ku xigi doona kuwa ku sii xigo, waxaa noogu xigi doona qurbajoogtanadii iyo dadkanagii dibadaha jiray. Dowladda Soomaaliya ku xigi doonta, markaasaan Soomaaliya u gudbi doonnaa. Haddii nala arka inaan wax qabsanayno, waxbaa nagula darsanayaa. Haddii gacmaha iskor saaranana, cidna nooma imaanayso. Marka reer Garbaharey oo gabdhaha sharafta badan ay u horreeyaan, odayaasha, dhammaan ganacsatada, waxaanu idinka doonaynaa wiilka soo socdo isbeddel.
Barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, ayaa waxa uu soo xiray maanta shirweynihii koowaad ee wadatashiga horumarinta waxbarashada ee gobolka Banaadir oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho.
Waxaa ballankeenu uu yahay bulshada Banaadir degan inaan xagga siyaasaddana isku filnaansho gaarsiino, Xagga waxbarashada aan ka gaarsiino, xagga caafimaadka aan ka gaarsiino, korontada iyo biyaha, korontada biyahana aan ka gaarsiino haddii Alla idmo, nadaafadii laga gaarsiiyo. Laakiin bulsho soo jeeda oo waaciya oo wacyigoodu dhisan yahay ayaa loo baahan yahay haddii Alla idmo. Waana aaminsanahay inaan gaarayno biidn illaah. Waxaad ogtihiin wasiirka hore waxbarashada inuu dhahayay shahaadada waxbarashada ma siinayno cid aynaan kontaroolin imtixaankeeda. Soo dhab ma ah? State dhan ama dowlad goboleed dhana arrintaas yacni ka gadooday oo dhibaato badan ay ka taagnayd. Hadda waxaan maqlaayay marka wasaaraddu inay u oggolaatay, tiri imtixaankaaga gaar u qaado, shahaadadan annagaa ku siinayn. Taasi marka cadaalad uma aha dadkan. Marka ama imtixaanka inta nala ka wada qaado guud ahaan, shahaadada markaas hana la wada siiyey intayni baasta, ama qof walba buuggiisa inta furto miiska ha saartee wixiisa ha qorto ee shahaadada hana loo siiyey. Marka annaga marka dagaalkaas annagaa ku maqan, adinkuna tayayarada xaggiina naga tiiriya haddii Alla idmo. Ballanteennu marka waxay tahay bulsho waxbaratay oo bilicda ayadu ilaashata iyo horumarka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Caawi Daljir. Dhegeystayaal, qabihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Dhegeystayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Caabudwaaq waxuu ka dhagax dhigay mashaariic lagu dhisayo iskutashi bulsho. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo Caabudwaaq ayaa Caabudwaaq sidoo kale waxa uu ka dhagax dhigay dhismaha wada laami ah oo shacabku ay si iskutashi ah ku dhisan doonaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin shacabka reer Cabudwaaq ay isku tashteen, ay keensadeen mashruuc layaada Isxilqaan oo ay ku dhisanayaan waddada Jaalasiyaad Road. Ka dowlad ahaan Galmudug aad baan usoo dhoweynaynaa mashaariicda isxilqaanka in guud ahaan Galmudug laga fuliyo. Waddadani waa waddada weyn ee magaalada dhex marta. Waxay ka soo bilaabanaysaa madaxtooyada, guriga dhaqanka, isbitaalka, magaalada bartankeeda, kadibna labay u kala baxaysaa oo dhanka eraboorkana waa aadaysaa, dhanka Yarowgana waa aadaysaa. Waa 15 kilomitir oo magaalada loo qaybiyey oo ku dhex wareegaysa. Ilaahay hadduu yidhaahdo, faa'iidooyin badan bay leedahay. Bilicda kor bay u qaadaysaa, shaqa abuur iyo dhaqaalahana kor bay u qaadaysaa, oo magaalada waddada dhex marta geesaheeda ganacsi fiican baa ka bilaabanaya habeenkii iyo maalintiiba. Dhanka isgaarsiinta iyo mataqaanaa isku socodka sidoo kale wax badan bay ka qabanaysaa. Waxaan ka warqabnaa xilliyada roobka waddadan dhibaatada ka jirta, iyadaasna insha Allah waa laga bixi doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa bulshaweynta reer Cabudwaaq oo si isxilqaana ku dhistay eeraboorka, ku dhistay jaamacadda, ku dhistay guriga dhaqanka, ku dhistay madaxtooyada, ku dhistay waddadan Jaalasiyaadna may dhisan waayen. Marka waa idinku dhiirigelinayaa qaybtiina inaad ka qaadataan. Qurbajoogta waxaan ugu baaqayaa inay kaalinteeda ka soo qayb qaataan. Aase dowlad Galmudug ahaanna kaalinteenna waa qaadanaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halkan waxaan rabaa inaan yabooh ka jeediyo. Aniga shakhsi ahaan, Cali ahaan, 100 fuusto baan qaatay oo aan soo iibinayaa shakhsi ahaan, insha Allah. Marka waa mahadsantiin, intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dadka degan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Boosaaso oo Daljir maanta nagu soo booqday ayaa ka hadlaya dhacdo saameysay qoys danyar ah oo deganaa mid ka mid ah kaamamka magaalada Boosaaso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u nimid anagoo ah, anigoo ah guddoomiyaha kaamka Rafiya Raaxo Dheeraad Cumar Cuncun iyo guddiga Giriblo Ubax, annagoo iswadanna waxaan halkan u nimid hooyo dhibaataysan oo gabadheedii la dilay, dilayna wiil, been ma sheegi karne, dilayna wiil walaalkeed ah oo xanuunsan. Wuxuuna ku dilay diliin xun. Gabadhii waxay taallaa dhakhtarka.
Waxaa gabadhaa la mariyey qalliin markuu guriga cidladu ku helay. Gabadhii wuxuu la dhacay kabaha buurka iyo cag buu la dhacay. Nin guri u xirtay oo xoogaystay buu ahaa. Gabadhii sanka iyo afkaba waxay ka keentay dhiig iyo uuskiibay ka keentay. Gabadhii beeryaradii way maqan tahay, xameetidiina way dilaacdo, way maqan tahay, ganaciina barbaa la jaray ayadana. Uurku jirta oo dhanna gabadha way xanuunsanaysaa, aad bay u liidataa. Waa gabar yar oo 17 jira oo agoona, wax ehlahoo u joogana ma laha. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa inay gabadhaa caawiyaan, arkaanna dhibta haysata. Waxayna taallaa dhakhtarka Boosaaso bay taallaa, isbitaalka bay taallaa Boosaaso. Waxaan ka codsanaynaa walaaladayda, waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaa arkaan dhibaatada haysata. Wax caawiyey oo u yimidna malaha. Xaquuq bila'aadanka hay'adaha u shaqeeya kulli wax gabadhaa soo ag istaaga ama arkay malaha. Markan waxaan Ilaahay baa caawin iskaleh. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaheena oo islaan ah, wixii islaan ah oo jirnaxa ku yaalla, gabadhaas inay caawiyaan. Gabadha waad aragtaan, waa gabadh iska taalo, koomay ku jirtaa. Haddeer indhaha way kala qaaday, xalay marbay sakaraad noqotay. Gabadha faleenba unbaa hadda cunto u ah oo lagu suraa. Gabadha hooyadeed waa agoon, waa gabar agoona, aabbaheed ma joogo, ehelkeed ma joogo. Waxay ku nooshahay kaamka Rafya Raaxa bay ku nooshahay. Hooyadeedna waatan, waxba ma haysato, toddoba caruur oo kale ay haysataa. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali weynta inay caawiyaan gabadhaa yartoo dhibaataysan, xibnaheediina kala maqan yahay, lana dhaawacay, dilayna qof ka xoog badan oo awood u sheegtay dilay gabadhaa maskiinta ah. Waxaan ka codsanaynaa wixii jir naxa ku yaallo oo islaan ahow in gabadhaa loo kaco, gabadhaa in dhakhtar weyn la geeyo, in gabadhaa loo kaco isbitaalkana kheyr Allaha siiyo. Wixii tabartoodaa way u qabteen, welina way taallaa, welina gacantay ku hayaan. Laakiin waxaan Soomaali weyn ka codsanaynaa wixii islaana, weliba waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Boosaaso inay gabadhaa caawiyaan, dal iyo dibad wixii jira in gabadhaa la caawiyo. Wixii islaana oo codka anaga maqlaya, muuqaalka anagana arkaya, inay gabadhaa la caawiyo. Waxaan u ordaynaa gabar yaroo maskiina oo masaakiina oo agoon ah oo awood lahayn oo la dilay oo xibnaheeda muhiimka ahaa, xibnaheeda muhiimkaa kala dhantaalay. Waxaan ka codsanaynaa Soomaali weynta, culummada, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, waxaan ka codsanaynaa gabadhaa in la arko, in loo kaco, wixii islaan ahba. Wabilaahi towfiiq.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa walaasheen inoo sheegtay waa run. Gabadhaas iyo wiilkaba anaa dhalay, qadar baana dhacay, waanu dilay. Beer wuxuu ka laadayna caloosha, adugu uurku jirta intaas ayuu laad kala dhacay. Marka gabadha beeryaradii waa laga saaray, maxay toy, xameetidii waa laga saaray, ganaciina bar baa laga jaray. Haddana daraad qaliin kalea lagu celiyey, feedhaha biyaa laga shubay, tuumbe biyaabaa haddana ku jirta. Waanay dhiban tahay, waxna uma hayo, waana agoon, labadana anaa wada dhalay. Marka islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, marka ugu horeysa igu caawiyaan duco inay Ilaahay iiga badbaadiyo, in Ilaahay taa iiga badbaadiyo oo aanay teedii Ilaahay ka dhigin. In horta marka ugu horeysa Ilaahay iiga ay igu caawiyaan ducada, igu caawiyaan ducada, wax kasta ducadaa ka wacan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa ducada in laygu caawiyo. Mar labaadka in islaamka Ilaahay, wixii Ilaahay islaana inay ii caawiyaan. Oo dhakhtarku waa ii gurmaday, waa ii qalay, waa ii daweeyey, haddana weli waa bugtaa gabadhii, wax caafimaada oo ma hayo, kooma iskaga jirtaa, waana ma tagaysaa, nabarkiina waa ku dhegan yahay. Marka islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa, walaaladaya waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, dhulalkaa kale ina aan la aado oo ay igu caawiyaan gabadha xubnaheedii saddexda xubnood maqan tahay, feedhihiina tuumbooyinku kaga jiraan, welina aan caafimaad helin. Ha ubucduna way xanuunaysaa oo sambabada tuunbaa ku jirta, biyay wadaa iyo dheecaan. Marka islaamka Ilaahay inay ii duceeyaan oo ii caawiyaan baan ka baryay, ayaan ka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadha aa sawirkeeda daawanaysaan Qofkii islaama oo arka waa uu daawanaya dhaawaca ku yaalla qoftaa, xubnaheedii intii muhiimka ahayd waa maqan yihiin. Waxaa la rabaa marka qofkii muslima oo sawirkaas uu soo gaaro inuu qoftaa caawiyo, qaybta ay leedahay uu ka qaato. Ilaahay baa caawinaad leh, waxayse la tari karo, lagu gargaari karo in lagu gargaaro, haddii ay tahay dadweynaha Boosaaso ku nool iyo haddii ay tahay qofkii islaam oo sawirkaasu uu u dhaco. Qofka waa in loo gurmado. Waa agoon, waa dadka xaqa leh, waa dadkii la yidhi wax hal la taro. Qoftaana nin walaalkeeda oo waalan dhiman qababa baa dilay, guri cidlaa buu u xirtay, waana kaa waxyaheedii oo dhan kala gadhantaalay. Waxaa marka la rabaa muslimiintu qof allaalayo qofkii sawirka soo gaaro inuu ka caawanad qaato, sida ay tahayna uga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha muslimiinta ahi waxay igala soo xidhiiri karaan lambarkayga oo ah, anoo gabadha hooyadeeda, 07658796. Walaalayaal, waa 076587.
Guud ahaana barnaamijka Caawi Daljir qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Barnaamijka anigoo Xasan Heykale ayaa idinla socodsiinaya oo idiin soo saaray. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa noo farsameynayay. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.